Waxaan maanta halkaan u nimid inaan gabdhahan soo booqanno, inaan dhibaatadooda ogaano, inaan siday ku nool yihiin ogaano. Waxaan u wadnaa maanta halkaan u wadnaa lacag ay arki doonaan oo aan u keennay oon rabno inay baabuurta ku raacaan inta qaybta baabuur raaca ah, iyadoo qaybta kale tikityada la siin doono diyaaradeed iyo dhar jalbaabo sidad dhar ah kulli waa u wadnaa, annagoo gabdhahaasi ay ku sadaqaysteen oo sadaqa fii sabiilillah ugu talagalnay.
Gabdhahan hadda diyaaradaha lagu soo daldala, walaashii Caash soo daldalaysa intaasoo sano, waxaad ogaataan qaaraa awlaada ku waaye, qaaraa minka ku waaye, qaaraa ninka ku waaye, noloshooda soo noqoshadooda way adagta. Haddii marka bulshada Soomaaliyeed bedel lahayd, annaga hadda wax ma dhalayno, maxaa tirahdaa, magaciis ma nihine, dadka wax soo saari lahay ay baaba'san yihiin, aan laga warqabin waa dhibaato. Laakiin rajo fiicana hadda noo muuqato. Waxaan rabaa inta inaan ugu mahad celiyo Ilaahay ka sokow marwada koowaad ee madaxweynaha, khayr Allah sii, Zaynab, oo kaash iyo wax maatara gacan joogid inala joogto. Annaga wax kale uma taagin, waxaan u taagannahay naftaan cid u naxda lahayn, hooyo iyo dhallaanka inaan badbaadino, Ilaah badbaadin karo.
Ilaa albaabkaan ka soo galnay ilaa maa halka aan hadda taaganaha oo ah waarka ay jiifaan gabdhihii la qalay, waxaa daadsan haween iyo carruuraa daadsan. Waxay naga sugayaan daryeel, waxay naga sugayaan gargaar, waxay naga sugayaan naxariis, waxay naga sugayaan waxuqabad. Waxaan rajaynayaa in aad soo gurmataan oo aad kala qayb gashaan isbitaalka Dayniile daryeelka iyo gurmadka iyo daawada uu u hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed ee isku furanku ugu dhacay markii ay dhali weyday oo dhaqaatiir weyday oo caafimaad weyday oo hiil weyday.
Qaxootiga Dhadhaab anoo xanuunsana imaaday oo bararan, lugahaas ka jiifla iyo qaarkaas dambo, habeenkii ma seexan karin, xanuunka lafta dhexdeeda ay xanuunaysay. Maasha Allah, hadda waa lii daaweeyey, waa lay qalay, waa raystay, Ilaahay baa ii gargaaray.
Maamulka kaloo isagana maantana soo booqday oo deeqda noo waday, ayagana mahadcelin ballaaran baan u jeedinaya. Qaliimo badan baan anigu soo maray, gaar ahaan waddanka Itoobiya, Addis Ababa mar baa laygu qalay, Herar mar baa laygu qalay. Hadda qaliinkii saddexaad baan marayaa. Waxaan hore u dareemin labadii qaliin hore waxaan ku dareemin baan hadda insha Allah dareemayaa. Caafimaad aad iyo aad u badan baan dareemayaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.